Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey, saansaan dagaal oo aad u xoogan oo weli laga dareemayo magaalada Baydhaba iyo magaalada Buurhakaba oo qabanqaabo ay ka socoto. Madaxweyne Xasan amaradii ugu dambeeyey oo duldhigay saraakiisha ciidan ee hogaaminaya dhowr kun oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo la amray dhowr jiho inay ka weeraraan Baydhabo, doorashadaas ay joojiyaan, Lafta Gareen ay soo jeebeeyaan, magaalada Muqdisho ay ugu keenaan. Lafta Gareen wuxuu ciyaarayaa kaartooyin siyaasadeed iyo kuwo amni oo aan caadi ahayn. Maxaa la ogaaday oo uu Lafta Gareen sameeyey? Godadka waaweyn ee laga qoday bannaanka magaalada Baydhaba iyo gudaha magaalada Baydhabo maxay yihiin? Barnaamijkan aan ku eegaynaa. Haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Baydhabo jooga, qaarkood hubkiiya qaateen, waxayna sheegeen inay dagaalami doonaan haddii la isku dayo in lasoo weeraro magaalada Baydhaba. Xildhibaanadii xalay waa lagu dhawaaqay qabanqaabada in xildhibaanadaasi la dhaariyo, guddoon baarlamaanna ay doortaan ayaa si xowliya uga socota magaalada. Dowlado shisheeye oo faragelin ku haya siyaasadan Koonfur Galbeedna, faragelintooda in dhiig Soomaaliyeed uu ku daato aad iyo aad ayay sharaf xumo Soomaaliya ugu noqonaysaa, laakiin waddadaasi ku socota. Mucaaradkii waxay ku shirsan yihiin magaalada Nairobi, waxayna soo saari doonaan war rasmi ah. Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo sidii ay usii garab istaagi lahaayeen ayaana mucaaradku ay ka shaqaynayaan. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena had iyo goorba aad u daawataan. Maamulka Koonfur Galbeed xaalad dagaal oo dhiig badan uu ku daadan karo ayuu qarka u saaran yahay. Dad ehel ah, dad tol ah, dad isku deegaan ah ayaa fooda isdari doona haddii Ilaahay xariga uusan dhexda ka qaban, dadkana caqligooda uusan shaqaynin. Madaxweyne Xasan go'aan dagaal uu gaaray. Madaxweyne Xasan in ka badan 3000 oo askari oo Danab leh, oo leh boliisi militaro, oo Gorgor leh, oo Haram Cad leh, oo NISA leh ayuu geeyey magaalada Buurhakaba. Qaar ka mid a ciidamadan dhulka ayay ku tageen magaalada, qaar kalena waxay ku tageen magaalada Baydhaba, magaalada Buurhakaba aan yidhaahda, iyagoo Baydhabo usii jeeda diyaarado. Ciidanka magaalada Buurhakaba tegey, sida laga arki karay, waxay ahaayeen ciidan miisaankoodu aada u culus yahay. Waxay ahaayeen ciidan dardaaran gaar ah wata, ciidan feejignaan gaar ah wata. Waxaana marka halkaas aad ka fahmi kartaa in arrinta ciyaar aysan ahayn oo labada dhinacba dab ay ku ciyaarayaan. Dagaalkan Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan ayaa go'aankiisa leh in la qaado. Sababtuna waxay taa la leeyahay in Lafta Gareen uusan ka adkaan karin Xasan. Haddii shalay Xasan dhegta dhiigga uu soo daray Axmed Madoobe oo ciidankii qaranka Kenya ku shubay, in Lafta Gareen aan laga aqbali doonin in ciidamada qaranka uu meel kala geliyo. Arrimaha la yaab kale ee taagan waxaa ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed aagaga ay kaga jiraan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda iyo maleeshiyaadka ee ay taageerayaan aagaga ay kala jiraan ee kaga jiraan, waxaa ku hareereysan Al-Shabaab. Way isku muuqdaan iyaga ee Al-Shabaab. Haddana hadafku ma aha Al-Shabaab in lala dagaalamo, Al-Shabaab dadka ay dhibaateynayaan laga dulqaadee. Hadafku wuxuu yahay kursi in la raadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka 3 sano ka badan wuxuu ka soo shaqaynayey doorasho, wuxuu ka shaqaynayay doorasho qof iyo cod ah, wuxuu ka shaqaynayay dastuur la dhammaystiro. Dastuurkii waa la dhammaystiray, inkastoo ay diideen dhinacyadii siyaasadda kaga soo horjeeday. Doorashadii qofkii codkana Muqdisho lagu tijaabiyey, si nabaday u dhacday. Ha la yidhaahdo dowladda ku shubata, ha la yidhahdo si kale, nabaday u dhacday. Waxaa marka dhacday in Madaxweyne Xasan haddii uu ku fashilmo arrinta Koonfur Galbeed, doorasho qof iyo cod ah barnaamijkeedii sidaas uu kusoo dhammaaday. Haddiise Madaxweyne Xasan uu ka adkaado Lafta Gareen, Baydhabo uu qabsado, meeshii dadka uu kala eriyo, in doorasho qof iyo cod ah oo xoog ah uu qaban karo. Waaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiradan ciidamadan ee uu soo abaabulay, waxaa laleeyahay furmaha qaar ee cadowga lagu horfadhiyey ciidana laga soo saaray. Ilaa iyo wuxuu tegey waqooyi bari Laascaanood, ciidan uu weydiistay in la siiyo oo uu rabo inuu ku weeraro Magaalada Baydhaba. Haddaba awoodda ciidankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey magaalada Buurhakaba ayaan bal rabaa inaan ku tuso iyo tabintii tooska eeda wariyaasha gudaha ay sameynayeen oo markaasi ku tusaysa xajmiga ciidanka gaaray magaalada Buurhakaba iyo in xaaladda aysan fududeen.
Isku soo dhaweynaya waa kuwaana gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray. Dhankan ku qabo, ciidanka aad ayuu u tiro badan yahay, degmada ayay soo galeen. Waa kuwaasaa askar badan ayaana markaasi saaran, gawaari kala duwan ayayna ku imaadeen. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu gudbi doonaan magaalada Baydhabo oo ay gaari doonaan si halkaasi ay howlgalladii looga talagalay ee loo diyaarinayo ay u fuliyaan. Dabcan saad arkaysaan, aad ay u tiri badan yihiin ciidamadu, cabdibilyaal ay ku yimaadeen. Waxaad mooddaa in ciidankii ku sugnaa Muqdisho oo dhammiba halkan ay yimaadeen. Waayahay, shacabka magaaladana aad ay ugu faraxsan yihiin. Dabcan si toosa ayaan muuqaalkan u duubayaa hadda si aad xogta ula socotaan. Inta ciidan ee gudubtay hadda dabcan waad arkaysaan. Ciidankan ayaa waxaa laga faafiyey war ah in dhexda loo galay oo dagaallo ay galeen, laakiin warkaas ciidamada badbaadada la magac baxay iyo mas-uuliyiintooda ayaa beeniyey. Hadda waa kuwan anigu aan si toosa u soo tabinayo oo ay magaalada Buurhakaba ay soo gaareen. Dabcan ciidanka laftooda farxad ayay u muujinayaan shacabka u taagan in ay soo dhoweeyaan. Gawaarida waaweyn ee loogu talagalay in ciidamada ay raacaan ayaa kuwaana iyagana. Dabcan baabuurtaan intooda badan waa faaruq. Gaarigan kale saadkii ciidamada ayaa saaran. Gawaarida waaweyn intooda badan waa faaruq, ciidamada ayaa raaci doona. Qalabka ciidanku aad buu u dhammaystiran yahay dabcan sidaad arkaysaan. Intaan taagnahay oo aan tabinayo waxaa laga yaabaa inuu aad u dheeraado muuqaalka, laakiin intani waa in inta hadda gudubtay iyo in ka badan ayaa ciidankan ka dambeeya oo soo socda iyagana dhankooda. La islama gaarayo caawa. Ciidamo gawaari lagu qiyaasay 80 gawaari ciidan ah oo kala duwan ayay ku soo gaareen magaalada ciidanka xoogga dalka. Beebayaasha ayaa iyagana sii gudbaya haatan. Dabcan awood muuqata ayay tani tahay. Ciidanka sidaan u tiro badan Baydhabo ayay ku wajahan yihiin. Waa la isweydiinayaa sida ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisaba ay ugu diyaar garoobeen ciidankii dowladda oo dhan oo kusoo wajahan.
Waayahay, muuqaalkaasi wuxuu ku tusayaa xajmiga iyo awoodda ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Walaweyn ka baxay, ee dhowrka urure guuto ka tirsan ee Gorgor iyo Danab iyo Haram Cad oo dhulka maray, dhul raf ah maray, Shabaab dhexdooda maray, meel 18 sano, 19 sano, 20 sano lagu qiyaasay ciidan Soomaaliyeed aysan ka gudbin, oo shacabkii xitaa baabuurta saarnaa ay faataxa ku marayaan ayay mareen. Ciidamadan geesiyada qaranka Soomaaliyeed way gaareen Buuraha Kaba. 80 gaari lagu qiyaasaya, inay ka badan yihiin waa la qiyaasaya. Baabuurta qaar ee beebayaasha iyo baabuurta kale kuwa xamuulka qaaday ciidanka qaranka ay leeyihiin, waxaa la leeyahay hub aad u culculusay wadaan, hubka madaafiicda goobtay wadaana la leeyahay. Qaarkood miinooyin culculus baa saarana la leeyahay. Qaarkood dabcan hubka ciidamada waa taqaanaa, ciidan dagaal gelaya wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ciidankan Walaweyn uga soo dhaqaaqeen, Baledogle looga soo saaray, Shabeellada Hoose looga soo ururiyey, kuwo furmaha ku jiray looga soo saaray oo lagu geeyey Buuraha Kaba. Ciidamadan marka inay dhaqaaqi doonaana la sheegay, saacad kastana way dhaqaaqi karaan, daqiiqad kastana way dhaqaaqi karaan. Ciidamadii qarankana waxaa wadooyinka kusoo dhoweeyey dadka reer Koonfur Galbeed ee Buuraha Kaba jooga. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen isaguna waa diyaar garoobay. Ciidamo Etoobiyana garab taagan, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo tiro badan ayuu diyaarsaday. Hanjabaaday soo direen iyaguna. Hanjabaadda ay soo direen marka waxay tahay hanjabaad ku saabsan inay iyagu sugayaan oo ay caano siin doonaan kuwa magaalada Muqdisho laga soo diray oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ula jeedaan.
Xildhibaan Aadan Saransoor wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin la safan hadda, wuxuu la safan yahay hadda madaxweyne Laftagareen. Isaga iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ninka ahaa xildhibaan Cabdinuur iyo xildhibaano badan oo qaar ay Muqdisho joogaan waxay la safan yihiin Laftagareen. 46 xildhibaan in ka badan ayaa war-saxaafadeed soo saarayaan arkayna oo leh dowladda Soomaaliya duulaanka ay ku qaadayso Koonfur Galbeed waa qaldan yahay, waa in la joojiyaa hawshaas. Marka xildhibaan Aadan Saransoor hanjabaaduu diray oo wuxuu si toosa ugu hanjabay ciidamada lagu ururinayo magaalada Buurhakaba, isaga oo sheegay wax walba oo halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda in uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
50-ka maalmood hoobku dhammaatay meeli walaan ku biyey. Unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhamada ama inta ku dhamadoy ama iyaalku sakhaladi dhamade, lanka inta ka dhamada Hasan Sheeg kullin hay markuu yiri doona nimayow dalkan iyo balaan ii gabadh ba aynuu hernay, ayna noolanay madan Hasan Sheeg maanaajay ma ee inuusa baydhow qabsado isku rooga maroogo kor oga ogi ununa ogna. Saa daraaddeed wali faday in dadkan oo intu rooga gumaysado fade unmaylan warnimayow samangna masamanine war haqi unalahayn hagdawa ma fadoohayn keekayna nasi makasiyaw war aniga samangna masamanidi reedkeeja walaa keran weelas war ani dhanay maseelayka ka weele anina waa agaata bu ahaa migil bu ahaa sagaal boo ka dhalay, sagaal boo ka dhalay, aniba ka dooradi wili aniba baba ad ka dooradi madaxweyne kii weel ani libaan ma weel saasa takiila jara nimay walaagan qiibsaneen ma qiibsadaan hatana may taagliin kuwaysii bay dhow muroogasankiya war hamarkii hakiin ku tammi, xildhibaannimadii hakiin ku tammi, walaa hayn hakiin ku tammi, walaa Soomaalida hayd adigaadati dadka saydi wala ninku diidi ha koo tabnay bay dhow koy intaa ninku daba galaase ko ogolaadana madiga in unkuroorn mukurooran bay dhow bilaay bay dhow mukurooran ka dagaalamaan waana ka dhamadaan meekale miinjin. Hasan Sheego waa walkoo noogay, Hasanow waa walkoo noogay hamba bay dhow inta koy dadka wado inta koy inta iska koyna una anata madi an koo ciidamada ka darsamay ibadkay baadiin aragna 20 sano jir araga ka darsamay hatan 60 sano jir malahayn 40 sano kadib yallanko kaleed oo dalkan ka duula fadaaw yalla aragay adin tuuti qaadaas malahayn walaakin war ingili ay ingili Hasanow sheegay ingili war haddii hamarkii ku tabi Nairobi ka nooladu waay, hamarka nooladu waay, meelaan rooga hana waay bay dhawdii oo anna la odooradi koy hatana ileeyi maab roogas ilaa kan use adeegsadaan ay kii shalay Salbalaar la jari hataw oo walmarkuu talaw guraay, walmarkuu talawkii guraay laylimidayka waraasa sheeglan may ku heri gebiyaham 50 maalmoodaan hubi 50-ka maalmood hoobku dhammaatay meeli walaan ku biyey. Unuuna hoob Ilaahay er wali sheegay lanka inta ka dhamada ama inta ku dhamadoy ama iyaalku sakhaladi dhamade lanka inta ka dhamada Hasan Sheeg kullin hay markuu yiri doona maana makiin dulqaadada doon hoob hordhaan la saafa jari malas dhaafa wata hoob ado madaxtooyada kubata dhulka abgaa lay degi doonta adiib meela ido ado oo hoolaginulahayn ka dhisati yaseedaas meelo naftee makuu kiiraan madaxweyne ku tabti makuu kiiraan may dadkeeda dilalikin hayso dadki midaad madaxweynaha ka dili adoo madaxweyne hayne walba hayne dadbakiin la roogna sanoo ka fogodaasa bariyay aani la ere ibidkaana dembe aana umad marku galaw ummatu Digil imirifle koo reer Koonfur Galbeeda dembe ku galay Hasa Sheekh walaay hantee una lahayne dadkale dadkiishaysii hatana may ku fokodo waysan anta ku fokodo waysan inteen bahaan reer naareed ba en hobantu kuro laakiin baydhow.
Waa xildhibaan Aadan Saransoor. Dadka lahjada mayga aan garanayn, muhiimadda xildhibaanka uu ka hadlayo waxay tahay Xasan Sheekh wax walba uu ka sameeyo Koonfur Galbeed inaan looga hari doonin. Xasan inay 50 maalmood u harsan tahay, 50 maalmood kadibna meesha la marsiin doono Xasan la yaqaano. In isagoo 20 sano jira RRA uu ku biiray, maanta 60 sano jir uu yahay, maanta uu Nairobi kusoo noolaan waayey, Muqdisho ku noolaan waayey, dhulkiisii uu tegay Baydhabo, Baydhabadii looga daba tegay. Sidaas daraaddeed in reer Koonfur Galbeed ay ilaashadaan dowladnimadoodu ku baaqay. Wuxuu ku baaqay in la garab istaago madaxweyne Laftagareen. Wuxuu ku baaqay in qofkii ku dhinta dhulkiisa isagoo difaacanaya shahiid uu yahay, ahlu janno uu yahay, oo la iska dhiciyo cid kastoo ugu timaado dhulkooda, laakiin aysan ka carari doonin magaalada Baydhaba iyagoo ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna yidhi waana dagaalamaynaa, waana iska dhicinaynaa ciidamada lagu uruurinayo magaalada Buurhakaba. Wuxuu yidhi salbalaartii ayaa dadka qaar ay ku jireen hadda dowladda soo horkacaya oo RRA ay kasoo horjeedeen, haddana marka waxay leeyihiin RRA ayaan ka tirsanaan jirna. Marka xildhibaan Aadan Saransoor iyo xildhibaan ex guddoomiye hore baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdinuur iyo rag kale oo Lafta Gareen la safan waxay leeyihiin annagu duulaan kama baqayno, waan iska dhicinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan haddii uuna soo weerarana waan iska difaacaynaa, ciidan waan haysanaa, laakiin magaalada Baydhaba inaan ka cararno oo aan nidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudaana soo weeraraya aan baxsano, wax suuragelaya ma aha ayay leeyihiin. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, magaaladii doorashaa ka socota. Horta magaaladii Baydhabo ahayd doorashaa ka socota. Xildhibaanadii waa tii la sameeyey, dhaarintii xildhibaanada, u diyaargarowga guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi in la doorto iyo in madaxweyne la doortoba waa laga shaqaynaya. Ama Xasan 1 milyan oo ciidan ha keeno ama 10,000 oo ciidan ha keeno, Lafta Gareen howshiisii waa sii wata. Lafta Gareenna awood badanaa ka dambaysa, sida loo malaynayo ma aha sida la arki karo. Awood Etoobiyaan ka dhaafsiisan Itoobiyaankan aan arkayno ayaa ninkan uu isku halaynaya, taasi oo muujinaysa tabtii Axmed Madoobe uu uga tashtay dowladda Soomaaliya ee doorashada uu u qabsaday in doorasho uu u qabsanayo isaguna Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waa nin waayeel ah oo waaye arag ah, madaxweyne Xasanna waa nin waayeel ah oo waaye arag ah. Waa laba nin oo aada isku yaqaana, laakiin hadda sida la arki karo xaaladda meel xun ay kusii socotaa. Dad reer Koonfur Galbeed ah oo maanta xayi ah oo nabad qaba oo caafimaad qaba ayaa dhiman doona, kuwo kala dhaawacmi doona, kuwo kalena way barkici doonaan. Magaalada Baydhabo hadda waa laga barakacay, Buurhakaba waa laga barakacay, magaalooyin badan oo ku yaala dhulka Koonfur Galbeed dadka naftooday la baxsadeen iyaga oo ka baqdin qaba in dhibaato ay soo gaarto. Sidaas daraaddeed waxaa ku muuqanaysa in khatarta jirta ay aada usii korortay. Dhinaca kale, Baydhabo dadka hubka qaata waxaa ka mid ah haweenka magaalada Baydhabo oo qaarkood la arkay iyaga oo qorigooda garabku uu suran yahay oo raba inay dagaalamaan oo ay rabaa inay la dagaalamaan madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen cid kastoo ka hor imaanaysa. Dadkan haweenka iyo ragga ah ee qoryaha wada wata waxaa ka go'an difaacidda Koonfur Galbeed, iyaga oo leh reer Koonfur Galbeedaan nahay, reer Baydhabaan nahay, cid annaga aan ka ogolaanayn waa laydiin soo weerarayaa isdhiiba ma jirto, inta canugeena ugu yar ee u dambeeya uu dhimanayana waan dagaalamaynaa. Laakiin dowladda Soomaaliya dhowr kun oo askari ayay ku ururisay magaalada Buurhakaba, halkaas oo ay rabto in si toosa oo aan gabasho lahayn ay weerar uga qaado dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana taladan toos u bixinaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka, ee booliiska Soomaaliyeed, asluubta, maxaan ku dhahaa, NISA, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, talo weyn oo ay hadda ku leeyihiin dagaalkan lama soo warin, laakiin go'aankan inuu ku bilaabanayo kuna dhammaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijinaya, taas oo micnaheedu ay tahay malafka dagaalka lagu qaadaya Baydhabo waxaa si toosa u maamulaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo amarkiisa ciidamadan ay ku tageen Baydhabo, kuwana dhulka ay mareen, Buura Kaban idhaahdee, kuwana dhulka ay mareen, kuwana cerka ay mareen, Waajid ciidan la geeyey, kuwo kale Waajid laga soo qaaday Xudur la geeyey, kuwo Xudur laga qaaday la geeyey Buurhakaba. Qorshuhuna uu yahay in magaalada Baydhabo la isugu tago inta Lafta Gareen uusan qabsan wax doorasho ah, inta Lafta Gareen uusan qabsan wax doorasho ah, in magaalada Baydhabo la isugu tago, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay qirto in dalkan doorasho qof iyo cod mooye doorasho kale aan laga qaban karin. Ciddii diidaysa ha diido, cidda ogolaanaysa ha ogolaato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aana meel u yaala, waana cadyaha madaxweynaha go'aankiisa. Lafta Gareenna sidoo kale isaguna go'aana meel u yaala, go'aankiisana waa cad yahay kulley, oo wixii soo baxa waan arkaynaa, laakiin sida hadda aan arki karno waxba la iskuma xeerinayo. Dagaala labada dhinacba ay iskugu midiya afaysanayaan, waxaana muuqata in awoodo ciidan oo iska soo horjeeda la diyaariyey, iyadoo beesha caalamka sida dowladda UK oo kale, Midowga Yurub oo kale ay leeyihiin ha la wada hadlo, dhabaha wada hadalka lagu soo laabto, waa wadada ugu wanaagsan ee Soomaali waxay ku wada qabsan karto. Wixii dhaafsiisan dhabaha wada hadalka Annagu ma taageerayno. Marka wixii soo kordha xaaladda cakiran ee jawiga dagaal leh ee jawiga doorashada xambaarsan ee Baydhabo iyo Buurhakaba ka taagan, muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube oo mar walba kuusoo gudbinaysa xog rasmi ah oo xaqiiqda ku salaysan oo xaalka waddanka la xiriira. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, subscribe dheh channelkeena. Waxaan kaa codsanaya inaad gambaleelka furato, sidoo kale like dheh, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.